Ku-xigeenadiisa iyo baarlamaankaba waa salaamayaa. Baarlamaan horta tartiib raalli ahaaday oona naga noqonin buuq meesha. Arrinaan ka hadlaynaa. Horta baarlamaanka qabiil maaha, dadka dhahaya hebelaan matalaa, sheekadaas ceeb waa, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka. Meeshaan waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeedaan matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil ma aha, wasiirkuna annaga oo dhanaa matelno. Weliba haddaan kaftamo qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani. Toosin madax mudan guddoomiye, wasiirka maalintii labaad oo bannaanka u baxa waaya la dhahay. Markaan aniga adiga kuu soo galayaan gurigaaga soo galaya iridaanuu socday wasiirka horta intuu ka baxay. Aniga waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii oo ahaay Dhabanacad, waa ka odayeynaya arrintan. Wuu iga hor yimid, lama hadlin, laakiin aniga waa iska agmaraayay, isaga waa i agmaray, saasuu u baxay. Intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa Embagaati, baarlamaankan horta waa la ihaaneeyey, ihaano weyna loo geystay. Waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbahood. Ma garateen? Horta maba aha wasiiro inaan ku wareegno. Aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno. Haddii xafiiskooda la tago, waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo. Gudaha ayaa ku jiroon la hadla aniga. War wasiirkan waa is ag fadhinaya, xildhibaana islanahay aan u gala maya. Haddaan hadda baxo inta tago oon rabo madaxweynahayga inaan u tago, kombyuutarka ma dhaafi kari. Gudaha la hadalaa la ii leeyahay. Ihaanaa nagu dhacday baarlamaanow, golaha wasiirada qabiil ha ka dhigana, aan sharciga tusno, sharciga aan tusno, qabiilna ha ka dhigana. Laakiin ummadda annagaa u shaqeyno, ayaga taleefanadooda waa dansan yihiin. Ani laakiin taleefonkayga waa furan yahay, layla soo hadlaa, waana ka baxay. Kulligood macal odaygooda hala keeno.
Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Farxiyo.
Wasiirka koowaadaan qabaa in la wacaani.
Farxiyaha, Xildhibaan Farxiyo u yeer haa.